Halka shaashadaha taleefanada casriga ah waa hab ganacsi oo dhowaan kusoo kordhay suuqa shaqada. Waxaa quutalyoom ka raadsada dhalinyaro u arkay inay tahay kaalin bannaan oo bulshada u baahi qabto. Mid ka mid ah waa Cali Wehliye.
Wallahi anigu fikraddan waxay nagu dhalatay markii aan aragnay qalabkan oo laga keenay China oo magaalada yaallo, dadkii bulshadana ay u baahan tahay in aan mataqaanaa aan qalabkii seefgarayno oo mataqaanaa aan soo iibsano, kabacdina aan dadkii aan u bandhigno una sheegno wuxuu uu yahay, oon ku wargelino inuu yahay difaac oo moobaylada ka hortaga mataqaanaa sidii jabkoo kale iyo dilaaca iyo garaafaha ama jabkoo lala geliyo mataqaanaa lala geliyo fure ama qalin oo kale, waxaasoo kale wax lamid inuu iska ka difaaca ka hortagaya. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay power banki iyo saddex kiimikaalo kala nooca oo la isku dardarayo iyo mid nadaafadda ah ayuu ka kooban yahay, iyo labo mataqaanaa heater oo loogu talagalay in qalabka markii la isku daro daawooyinka inuu mataqaanaa seefgareeyo, kululeeyo.
Iska dhadhicinta fikrado ka fog xaqiiqda iyo cabasho kaga timaada macaamiisha mararka qaar ayaa ah caqabadaha ay wajahaan dhalinta ku shaqaysa agabkan.
Niyow, caqabad waxaa mararka qaar imaanayso ee qofkii Soomaalida degdega Ilaahay ku abuuray oo asalkooda degdeg ahay. Marka waxay samaynayaan moobaylkii haddii la yidhaahdo waa proof, isla markii inta qaato dhulka la dhaca, moobaylkiina gebigiisa burbura. Marka caqabadda kabacdi wuu kugu soo laabana, wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaad ii saartay proof ma ahayne, moobayl gebigiisa wuu gebi ahaan buu jabay." Marka mar walba waan ka talagelina, waxaan idhaha: "War moobaylkan mar kasta wuu jabayaa, haba ku samayn inaad dhul ku garaacdo ama aad dhagax aad ku garaacdo ha samayn, laakiin wixii mataqaanaa difaaca alaabtan ayaa kaaga filan."
Daayarta oo inta badan adeegsata taleefanada casriga ah ayaa tijaabinaya qalabkan si uu kaalin uga geysto ilaalinta shaashadaha taleefanadooda. Cabdishakuur Macalin Ibraahim ayaana ka mid ah.
Waxaan ku doortay inuu xal igu noqday moobilkii inuusan iga garaafoobin ama aanu iga jebin haddii uu dhulka iga dhaco. Xaqiiqdii kalsooni waxaan ku qabaa 100% ah, taa oo aan ku caddaynayo in aan baaray markii hore intii aanan anigu isticmaalin oo aan ka fiiriyey internetka, aan u arkay inuu ka jiro waddamo badan lana isticmaalo. Sidaa darteed ayaan markaa ugu dhiiraday inaan saarto. Markii hore aanan saaran, haa, caqabada ayaa jiray oo ay ka mid tahay in shaashadda yar ee la saarad aragteen mar walba uu dhulkaaga dhaco in uu kaa jabaayo oo tararayo. Hadda waxaad arki kartaan tusaale ahaan tan oo kale ayaa laiga bedelay, say u jaban tahay oo arkaysaan. Marka caqabadahaas ayaa jiray markii hore.
Qiimo ahaan inta la iibiyo qalabkan aad ayuu uga jaban yahay sidii uu ahaa markii uu magaalada soo galayay. Mar kale Cali Wehliye.
Niyow, markiisii hore ee qiimihiisa aad ayuu mataqaanaa u badnaa, laakiin hadda sool ahaan suuqa uu yimid uu ganacsato badan baa hadda ka faa'iidaysto keentay. Dadkana shaqo abuur ayay u tahay oo ganacsatada say u keeneen, ummaddina way ku mataqaanaa waa wax seef lay heleen, annaguna mataqaanaa shaqan ka helnay.
Jaamac Faarax oo dhowr jeer taleefanku ka jabay ayaa isna xal u arkaa, go'aansadana iminka inuu tijaabiyo habdifaacan cusub ee shaashadda moobilka.
Adeegga waxaan ku doortay moobeelka inuu i anfaco moobeelka waqti badan, insha Allah. Kulle waxan waa cusub yihiin, wax badan ayaa rajaynaya. Kulle one year waa ku haynaya baa layidhi moobeelka. Dhacdooyinkii badnaa uu dhulka ku dhacayay waa ka rays inaanu iga jabin oo jabniinkii badnaa hadda laba jeer oo kale uu iga jabo. Hadda moobeelkayga waa saarsaday, marka inaanan saa dib dambe u rajaynaya.
Marka laga soo tago inuu difaac u yahay taleefanada casriga ah, haddana waa fursad cusub oo ku soo kordhay suuqa shaqada, waana ifafaallo wanaagsan oo yareynaysa caqabadaha shaqola'aanta ee dalka.